Waxa ay maqashay dhabaq xooggan oo ka yeeraya dhanka iyo jikada dhinaceeda, balse dhabaqaasi waxa uu ekaa sida qof dhulka lagu jiidayo oo kale. Markii ay soo baxday oo ay u dhaqaaqday dhinaca iyo jikada, waxba ma aysan arkin. Waxay is tiri, malaha wax kale ayaa dhacay. Tani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cabsida badan ee aynu halkan kusoo gudbin doono maanta. Haddaba intaan u gudagelin qisada, haddii aad halkan ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana like saar muuqaalka. Mahadsanidin. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadeena ayaa sidan ku bilaaban doonta daawade, balse intaan u gudagelin qisada, waxaan idiin sheegi doonaa qisadan in qof walba oo ku jiro uusan ahayn magaca aan u adeegsanayno magaca saxda ah, maadaama qisadan dadka ku jiro dhammaantood magacyadooda la qariyay. Haddaba daawade, nala joog ilaa dhammaadka si aad wax badan uga ogaatid. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Qisada ayaa ku bilaaban doonta sida tan soo socoto. Xaabo waa gabar 23 jir ah oo dhigata jaamacad. Nolosheeduna waa mid aad ay ugu faraxsan tahay maadaama aysan wax buuq iyo problem aysan haysan. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadeed oo lagu magacaabo Hodan ayaa u sheegtay sheeko la yaab leh. Haddaba sheekadu maxay tahay aad is leedahay daawade? Hodan ayaa qaadatay warkii oo dhahday, Xaawo, ma maqashay sheekada guriga dumarka lagu dilay ee xagga tuulada dhinaceeda ku yaalo? Kadib Xaawo ayaa soo fiirisay Hodan oo waxay ku dhahday, Hodan, sheeko xariira miyaad noo bilowday haddana? Hodan waa ay isrogtay, wayna eegtay saaxiibadeed si ay u ogaato inay dhab u dhagaysanayso. Kadib warkii waxaa qaatay Hodan oo dhahday, maya waa run, gabdhihii ugu dambeeyay ee halkaas degay saddexdoodaba waxaa laga helay sariirtooda iyagoo qoorta laga jaray, dhiigoodana qolka lagu daadiyey. Ciddii sidaas samaysana lama ogo, laakiin waxaa la yidhi jinni baa halkaas degan. Xaawo si fudud uma aysan rumaysan sheekada, balse dhowr maalmood kadib markii ay sheekadii loo sheegay, iyadoo gurigeeda joogta iska dhex fadhisa qaybta fadhiga, ayaa waxay maqashay hooyadeed oo leh, Xaabo, xaafaddaas guri ayaan ka helnay, berrito ayaadna u guuraysaa ogaaw. Balse daawade, guriga ay hooyada Xaawo sheegayso guri kale ma aha, oo gurigii Hodan ay ugu soo sheegtay saaxiibadeedii Xaabo. Xaabo aad ay ula yaabtay oo ay qaraacantay. Hadda waxaasi ma runbaa ayay isdhahday. Xaabo waxay noqotay mid ka labaclabacday oo ka shakisay gurigii, balse ugu dambeyn waa ay u guurtay. Habeenkii ugu horeeyay wax shaki ah kama aysan dareemin guriga, balse xilli dambe oo xaaladdu ay tahay saq dhexe, waxay maqashay dhabaq xooggan oo ka yeeraya dhanka iyo jikada, halka dhabaqa yeerayana aad moodaysid sida qof dhulka lagu jiidayo oo kale. Markii ay soo baxday oo ay u dhaqaaqday dhanka ay dhinaca iyo jikada, waxba ma aysan ku dhex arkin. Waxay is tiri, malaha wax kale ayaa dhacay. Laakiinse markay dib ugu laabatay qolkii jiifka ahaa, qalbigeeda si lama filaan ah ayuu u boodbooday. Sariirteeda waxaa saarnaa faro dhiig leh oo ay ku dul qoran tahay,
Waan kuu imanayaa.
Xaawo naxdin ayay la gariirtay, qalbigeedu waa uu garaacmay, dhidid qabowna waa uu ka soo go'ay oo dhanka jirkeeda ayuu ka imaaday. Way isku dayday inay guriga ka baxdo oo ay cararto, laakiin albaabka waa uu is xiray. Inta ay taagneed iyadoo naxsan, waxay maqashay cod qoto dheer oo ka imaanaya dhinaca armaajada, yacni armaajada qolka u taalo, codkaas oo u dhacaya sida tan: Hadda waxaad tahay mid annaga naga mid ah. Balse markii ay si tartiib tartiib ah ugu jeesatay dhanka iyo armaajada, waxay aragtay laba indhood oo gaduudan oo mugdiga ka dhex muuqda. Waxaa soo baxday gacan dheer oo ciddiyo dhaadheer leh, taasoo si degdeg ah qoorta uga qabatay Xaabo. Xaabo waxay isku dayday inay qayliso, balse codkii waa uu go'ay. Qabow daran ayaa jidhkeedii galay, waxayna dareentay sida awoodda iyo xoogga ku jirto ee looga jiidayo qoorteeda. Balse maalinkii xigtay, cidna way arki weysay Xaabo inay ka soo baxdo guriga. Maysan aadin jaamacaddeedii, maysan aadin gurigii hooyadeed. Dadkii waa ay shakiyeen, waxaa loo soo dhaqaaqay gurigii. Balse markii la yimaaday maalintii xigtay guriga, xaafadda waxaa laga helay jirkii Xaabo iyadoo qoorta laga jaray, dhiiggeedana darbiyada loogu qoray.
Mid kale ii keena.
Laakiinse waxaa la sheegay in ilaa maanta gurigaas aanu jirin qof degay, qofkii galaaba dib uma soo laabto. Iyadoo dadka qaar ay ku kaftamaan qofkii loo bagi waayo inay dhahaan, haddii aad u baahan tahay inaad dhimato, kaliya gurigaas gal. Haddaba daawade, haddii aad inala soo gaartay ilaa dhammaadka qisada, qisadani maxay kula tahay? Qaybta faallada ama commentiga noogu sheeg. Wax alaale wixii qalad ah ee anaga dhankeena ka jirana nala soo wadaagi kartiin. Waynu taxgelin doonaa talooyinkiina. Mahadsanidin saaxiibayaal.